Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigtay xarunta cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Galmudug, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismahan cusub. Xafladda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaal ah iyo kuwo heer dowlad goboleed ah oo ay ka mid yihiin Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta ee Federaalka, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Xarunta cusub oo yeelan doonto dhismo G+1 iyo howlal shirar waaweyn ayaa noqon doonto xarun muhiim ah oo lagu fuliyo howlaha maamulka iyo dib u heshiisiinta. Wasiir Cali Xoosh ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta aynu dhanax dhignay oo G+1 oo aan rajaynayno, maadaama guriga odayaasha ay tahayna howl weyn oo odayaal inuu jiri doono oo waxtar u noqota waxyaabaha tirada badan oo wasaaraddu qabato. Waxaan u rajaynaynaa guulintaa ka sii badan. Annaguna wixii ka wasaarad ahaan, wixii tabartaya iyo wixii dadaalka iyagaa waa idinla dhinac istaagaynaa.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa mashruucan ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo dhanka horumarinta maamulka iyo himilooyinka dowladnimada Galmudug.
Waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, waa gurigii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabto dhan lagu dabooli lahaa, oo guri casriya ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa.
Xarunta cusub ayaa la filayaa inay si weyn u hagaajiso awoodda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ku aaddan maareynta howlaha muhiimka ah sida maamulka gudaha iyo dib u heshiisiinta. Mashruucan wuxuu sidoo kale astaan u yahay dadaalka Galmudug ee ku aaddan xoojinta hay'adaha dowladda iyo kor u qaadista adeegyada bulshada.